Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay ee deegaanka xoogan iyo mudaharaadyo gelgelay, waxaana ay dad badan oo cadhaysan ay xidheen wadada muhiimka ee isku xidha magaalooyinka Jigjiga iyo Goday. Waa wadada halbowlaha u ah deegaanka Soomaalida, islamarkaana ah wadada ugu muhiimsan ee deegaanka dhex marta. Waxa ay dadkaasi sheegeen inay ka cabanayaan maamulka gobolkaasi Qoraxay oo ay ku tilmaameen in guud ahaanba uu yahay mid ku sifoobay ama ah musuq maasuq iyo weliba dhibaatooyin xooggan oo ay ku hayaan shacabka deegaankaasi ama gobolkaasi Qoraxay. Dadkaasi oo aada u xanaaqsanaa ayaa xidhay wadadaasi, islamarkaana waxay gubayeen taayiro iyo weliba waxyaabo kale oo markii dambe waxaa soo farageliyey ciidamada ammaanka ee ciidanka xoogga gaarka iyo weliba ciidanka militariga ee magaaladaasi Qabri Dahar ay xarunta u tahay. Xaaladdu waa ay sii cuslaatay, waxaana magaalada la geliyey xaalad aada u adag, islamarkaana dadka shacabka ayaa marmar ka dambeysa soo buux dhaafinayay goobaha la isugu yimaado iyo weliba wadadaasi muhiimka ah ee dhex marta magaaladaasi Qabri Dahar. Magaalada Qabri Dahar oo ah magaalo inta badan sanadihii ugu dambeeyey aada u kobacday, islamarkaana ah mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanka Soomaalida, ayaa waxa ay dadka deegaankaasi ka cabanayaan musuq maasuq iyo weliba dhibaatooyin kale oo shacabka deegaankaasi lagu hayo, iyagoo qaarna ka cabanaya gacan bidixayn ay kala kulmayaan dhanka dowladda deegaanka Soomaalida ee hogaaminaya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Balse dadka haatan mudaharaad ayaa sheegay in ay muddo dheer qarsanayeen cadhadooda iyo weliba ciilkoodaba oo haatan ay ku furfureen maamulka deegaankaasi ama gobolkaasi Qabri Dahar. Dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in waddanka Itoobiya waxyaabaha la hadhay uu kow ka yahay musuq maasuqa, islamarkaana waxaa la soo saaray ama guud ahaanba uu magacaabay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya guddi musuq maasuqa la dagaalami doona, iyadoo loogu talagalay guud ahaanba dadka shacabka ah in ay soo wacaan nambaro u gaar ah guddigaasi oo ay la xiriirayaan, taasi oo keenaysa in mas-uulkii lagu tuhmayo musuq maasuq iyo dhibaatooyin kale inuu u geystay shacabka waddankaasi Itoobiya meel kasta oo uu joogo in laga xidhi doono ama guud ahaanba ay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto. Nambarada ay dowladda Itoobiya ugu talagashay inay soo wacaanna waxaa ka mid ah nambarka 9555, waa 9 iyo 3 shanaad, islamarkaana waxa ay dowladda Itoobiya sheegtay in lambarkaasi ay la soo xidhiiraan dadka doonaya ama ka cabanaya musuq maasuq lagu sameeyey. Maamulka Qabri Dahar iyo weliba deegaanka Soomaalida maamulada kala duwan ee ka jira ayaa la sheegay in sanadihii ugu dambeeyey ay musuq maasuq badan u hadheeyey, waxaana maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ay sheegeen inay tallaabo qaadi doonaan oo guud ahaanba cid walba oo musuq maasuq sameysaa ay la kulmi doonto tallaabo sharci ah. Balse maanta waxaa ka hor dhacay arrimahaasi oo idil, islamarkaana rabshado iyo weliba dhibaatooyin mudaharaad weyn dhigay dadka ku nool magaalada Qabri Dahar oo sheegay inay iyagu yihiin kuwa ugu daran ee musuqa iyo dhibaatooyinka kaleba xilligan ay hadheeyeen. Waxaa la arkayay dhalinyaro aada u cadhaysan oo gubaya taayiro iyo weliba goobo kale oo ku yaala gudaha magaalada Qabri Dahar, kuwaasi oo ay sheegeen in guud ahaanba musuq maasuqu uu qeyb ka yahay oo aan la maraynin wadadaasi muhiimka ah ee dhex marta magaalada Qabri Dahar iskuna xidha Jigjiga ilaa iyo Goday. Si kastoo haataba, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa sheegay inay gaadhi doonaan gobolkaasi Qoraxay, islamarkaana maamulka deegaankaasi ama gobolkaasi lala xisaabtami doono. Balse dadka dowlad deegaanka Soomaalida intooda badan waxay ka cabanayaan musuq maasuqaasi. Shaqooyinkii waxay noqdeen qabyaalad iyo weliba waxyaabo kale oo musuq maasuqu uu qeyb ka yahay oo hoosta la iska siinayo, islamarkaana ay guud ahaanba dadka shacabka intooda badan ku dulman yihiin. Maciishadii waxay maraysaa halkii ugu sarreysay ee abid ay gaadho. Dad fara badanna waxay ku dhibaataysan yihiin xitaa inay helaan waxa ay cunaan, waa sida xogaha naga soo gaadhaya dowlad deegaanka ay sheegayaan. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa waxa ay keeneen cadhada haatan ka qaraxday gobolkaasi Qoraxay, gaar ahaan magaalada Qabri Dahar, waxaana ay dad fara badan aaminsan yihiin in magaalooyinka kalena ay ku xigi doonaan oo mudaharaadyadaasi kuwa la mid ah ay dhigi doonaan haddii aanay dowladdu tallaabo rasmi ah oo deg deg aanay ka qaadinna inay rabshadahaasi isku bedeli doonaan guud ahaanba kuwa waxyeelaya deegaanka iyo magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay isaga baxeen kooxihii argagixisada, islamarkaana halkaasi ay ka qulquleen. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in culays badan oo la saaray kadib ay kooxaha argagixisada ahi ay baneeyeen magaaladaasi muhiimka. Ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa kaabiga ku haya, sida la sheegay, degmada Aadan Yabaal, iyadoo laga cabsi qabo in Shabaabku ay miinooyin ku aaseen magaaladaasi meel ka mid a. Diyaaradaha dagaalka ee waddanka Turkiga ayaa dul hehaabaya Aadan Yabaal, waxaana taasi ay sabab ka dhigtay in ciidanka ay qaab luga ugu sii siqaan halkaasi oo ay waxyar u jiraan haatan, xilli kooxda Shabaabku ay isaga baxeen magaalada. Aadan Yabaal ayaa ka mid ahayd meelihii ay ku xooganaayeen kooxaha argagixisada ee Shabaabka, waxaana haddii laga qabsado oo ciidanka huwanta ay la wareegaan ay ka dhigan tahay in Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ay isku furmi doonaan, safar dhanka lugta anah ama guud ahaanba dhulka anah lagu tegi doono labadaasi gobol ee Hirshabeelle la isku yidhaahdo. Si kastoo haataba, haatan waxay ciidamada dowladdu gaadheen guulo muhiima. Tanina waxay noqonaysaa guul kale oo ay mar kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba dadka deegaanku ay ka gaadheen argagixisada. Guulaha ugu waaweynna waxa ay noqonayaan kuwo usoo hoyday gobolkaasi ama goboladaasi Hirshabeelle iyo maamulkaasi, waxaana maamulka oo ahaa maamul ku dhiban kooxahaasi argagixisada, inta badan dhulkiisana ay haystaan argagixisadu, haatan uu noqday maamulka keliya ee isku furay goboladiisa, islamarkaana doonaya inuu noqdo maamulka keliya ee argagixiso aan lagu dhex arki doonin. Haddii Aadan Yabaal laga saaro, waxay noqonayaan gobolada Hirshabeelle inay noqdaan goboladii ugu horreeyey ee argagixiso iska xoreeya, islamarkaana aanay jirin meel ka mid ah goboladaasi oo ay ku sugan yihiin argagixisadu. Taasi waxay cashir weyn u noqon doontaa gobolada kale iyo weliba maamul goboleedyada kale ee dalka oo ay ka mid yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug oo haatan dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan. Balse labada gobol ee hurda ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, haba ugu sii darnaanta Koonfur Galbeed, ayay cashir weyn u noqon doonaan haddii guud ahaanba guulahaasi muhiimka ah ay soo dhammaystiraan ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka ee ka wada dagaalamaya gudaha maamulkaasi Hirshabeelle. Waxaa goordhaweyto taariikh weyn dhigay guddoomiyaasha labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, kuwaasi oo safar dhanka dhulka ah isku gaadhay, iyagoo ku shiray xuduudka labada deegaan ama labada gobol ee Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintaasi oo noqotay arrin taariikhi ah oo aan dhicin sanadihii lasoo dhaafay. Ku dhawaad 20 sano labadaasi gobol iskuma aysan gudbin waxaan ka ahayn argagixisada. Waa tahay, ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha waddanka Finland Sanna Marin ayaa waxay sheegtay hadal ka yaabiyey inta badan wadamada reer Yurub, islamarkaana qaar ka mid ah ka xanaajiyeyba. Waxaana ay sheegtay in Yurub aysan filayn inay ka hortagto duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine iyadoo aan taageero ka helin Mareykanka. Mar ay booqatay Australia, Sanna waxa ay sheegtay in waddankeedu uu sugayo go-aanka ku saabsan codsigeeda ku biiritaanka NATO, waxaana ay sheegtay in Yurub looga baahan yahay inay taageerto difaaceeda. Waa inaan si daacad ah u hadalnaa, Yurub hadda kuma filna, waxayna la kulmi doontaa dhibaato haddaanu Maraykanku garab istaagin, ayay raacisay ra-iisul wasaaraha waddanka Finland. Qaaradda Yurub ee cajuusta ah oo isku arkaysay inay tahay qaaradda ugu awooda badan dunida ayaa haatan waxa ay qaar ka mid a wadamadeeda sheegayaan in aanay guud ahaanba isku filnayn, hadduuna Maraykanku ahayna goor horeba lala wareegi lahaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.